Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima katiira. Waxaynu ku guda jirnay baabkii uu sheekhu iyo fasalkii uu kaga warramayey almaqfuudu bilidaafa. Idaafo iyo wax laga wada ayaynu soo qaadanay. Waxaa uhi musanifku raximah llah: walidaafatu, idaafadu, calaa halaathati aqsaamin, saddex nooc mid ku dul sugan weeye. Minhaa waxaa ka mid a saddexdaasi maa yuqadaru, wax lagu qadarayo, bilaami, laamkii lagu qadarayo, wahuwa alakharu, wahuwa kaasi alakharu, waa ka faraha badan leh. Dalika tusaale naxwu qulaamu zaydin wa thawbu bakrin wamaa ashbaha dalika, iyo wixii intaa shabaha. Wa minhaa waxaa ka mid a wax idaafadii maa yuqadaru, wax lagu qadarayo, bimin, xarafkii min lagu qadarayo, wadalika kaa laftarkiisuna kathiirun, mid fara badan weeye. Wadalika tusaale naxwu thawbu khazin oo kale, iyo wa baabu saajin, iyo wa khaatamu xadiidin. Wayajuus waxaa bannaan fii hada nawci, tusaalahan waxaa ku bannaan iyo noocan tusaalaha ah, nasbulmudaafi ileyhi, mudaafu ileyhiga in la nasbiyo oo thawbu khazan la idhaaho, cala tamyiizi, tamyiiznimo lagu nasbiyo, kamaa taqadama, sidii noogu soo hormartay, fii baabihi, baabkii tamyiiska. Wayajuusu waxaa bannaan rafcuhu, in la rafciyo, la idhaahdo thawbu khazun waayo, ama baabun thawbun khazun iyo baabun saajun iyo khaatamun xadiidun, calaa annahu inuu yahay lagu rafciyo taabicun, mid raacaya, lilmakfuudi, lilmudaafi, mudaafka raacaya, icraabka ku raacay. Wa minhaa waxaa ka mid a saddexdaa nooc maa yuqadaru, wax lagu qadarayo, bifi, fi lagu qadarayo, walaakinahu hase ahaatee noocani qaliilun, mid yar weeye. Wadalika tusaale naxwu bal makru leyli oo kale weeye, wayaa saaxibay sijni oo kale weeye. Halka sheekhu raximah llahu tacaala markuu inooga soo warramay idaafada iyo tacriifkeedii iyo axkaamtii ka dhalanaysay oo ay ka mid ahayd in mudaafka laga ilaaliyo tanwiin, sidoo kale laga ilaaliyo hadduu watay nuun, nuuntii nuunay altathniya waljamc, nuuntii muhanaha iyo kii jamca intaba, wahaakada in laga ilaaliyo alif iyo laam laga ilaaliyo, ayaa waxa uu inoo sheegayaa idaafadii. Wuxuu u qeybiyey saddex qaybood. Idaafada uu halkan u qeybin doono saddexda qaybood waa alidaafatu almacnawiya. Ma aha idaafada guud baa u qeybsanta, ee qeyb idaafada ka mid oo macnawiye la idhaahdo, oo intan markuu dhammeeyo uu inoo sheegi doono waxay tahay macnawiyada, ayaa u qeybsanta saddexda. Alidaafatu almacnawiya ayaa maxay u qeybsantaa? Saddex qaybood. Ee maaha macnaheedu inay idaafada oo guud, idaafada guud ahaaneed inay saddex u qeybsanto, ee qeyb idaafada ka mid oo magaceeda la idhaahdo alidaafatu almacnawiya ayaa waxay u qeybsantaa saddex qaybood u qeybsantaa. Inay saddexdan u qeybsantana waxaa lagu ogaaday bitatabuci walistiqraa. Musanifku raximah llahu tacaala waxa uu ku raacay inay saddex qaybood u qeybsantana jamaaca min annaxwiyiin baa sidaa ku tegey, wailaa culimada qaarkood waxay u qeybiyeen oo jumhuuru nuxaat ah laba qaybood bay u qaybiyaan: maa yuqadaru billaam iyo maa yuqadaru bimin, labadaasoo keliya u qaybiyaan. Waana siday nagu soo martay kitaabkii asalka u ahaa kitaabkan ee Ajruumiga. Isagu wuxuu ahaayoo keliya laba qaybood buu u qaybinaya, alidaafatu calaa nawcayn buu odhanaya. Waayo, saddex qaybood buu idaafadii macnawiyada u qaybiyey. Qeybta koowaad waxaa la yidhahaa ba uu yihi maa yuqadaru bimin, maa yuqadaru billaam, wa huwa alakhar, waa nooca ugu faraha badan leh. Wuxuu yihi sheekhu waa wax loo soo qadaro al, loo soo qadaro laam loo soo qadaro. Wuxuu ka wadaa waa loo soo qadarayaa macnihii laamku uu tusin jiray ee milkiga ahaa, lahaanshaha ahaa, ayaa ku dhex jira. Macnihii laamku uu tusin jiray ayaa meesha ka dhex muuqda. Kaasi waa ka ugu faraha badan leh. Idaafada badankeedu waxay tusaa mudaafka inuu iska leeyahay mudaafu ileyhigu iska leeyahay, oo tiirintaa loo tiirinayaa ay ka dhigayso milki iyo wuxuu leeyahay. Tusaale ahaan haddaynu idhaahno qulaamu zaydin, waxay ka dhigan tahay un adigoo yidhi qulaamun lizaydin, qulaamun lizaydin, qulaam Zayd u sugnaaday, iyo qulaamu zaydin waa isku mid. Thawbu bakrin waa thawbun libakrin adoo yidhi un bay ka dhigantay. Kitaabu caliyin ay kitaabun licaliyin. Meesha markaa maxaa lagu soo qadari karaa?
Macnihii waxaa ku dhex jira laamka ayaa ku dhex jira. Shardi maaha inuu ka soo muuqdo mar walbo, dee hadduu ka soo muuqdo idaafadiiba meesha way ka baxaysaayo, dee xarfu jar baa jaraya shayga dambe, laakiin macnihii waxaa ku dhex jira laamkaa ku dhex jira. Waa ka ugu faraha badan la weeyaan, waana sida ay u fara badan tahay idaafada macnawiyadii. Idaafada waa haddii markaa laamta waxaa loo qadarayaa haddii idaafadani ay tahay mudaafkani uu yahay, mudaafku uu yahay miduu iska leeyahay mudaafu ilayhigu. Haddii mudaafku uu yahay miduu iska leeyahay maxay? Mudaafu ilayhigu. Waxaa ku soo xiga xagga badnaanshaha min in loo soo qadaro. Min waxyaabaha ay tusiso waxaa ka mid ahaa tabciid. Waxyaabaha ay tusiso macaanideeda waxaa ka mid ahaa ibtidaa, tabciid, macaani fara badan bay leedahay. Tabciid waxa weeyaan badh, inuu shaygani badh ka mida shayga kale yahay. Haddii mudaafku uu noqdo badh ka mida mudaafu ilayhiga, min baa meesha ku dhex jirta xagga macnaha. Tusaale ahaan thawbu khazin, thawbu khazin macnaheedu waxa weeyaan maradani waa xariir baa laga sameeyey oo waa maro xariira weeyaan. Maradan xariirta ah dee xariirtana waxa laga sameeyey marada sooma, marka maradu waa qeyb ka mid ah xariirta, soo saama? Maradani waa qeyb ka mid ah xariirta waay. Marka mudaafkii oo thawb ah ayaa ah qeyb ka mida mudaafu ilayhiga oo khazin ah. Waxaa laga dhigayaa maxay? Meesha waxaa ku jirta adigoo yidhi thawbun min khazin ama baabun min saajin, albaaba xarasaaf xaggii ka ahaa, ama khaatamun min xadiidin adigoo yidhi baa kuban. Saddexdan tusaale waxaa bannaan in saddex weji laga dhigo, sida in mudaafi mudaafu ilahi la iskaga dhigo, sidan iminka oo kale thawbu khazin oo kale, waxaana macna ahaan macnihii fiiba min baana ku qadaray waayo. Waxaa kaloo bannaan aynu ku soo marnay tamyiizka markaynu dhiganaynay in tamyiiz laga dhigo, in maxay laga dhigo? Tamyiiz waay. Hore taasina waa inoo soo martayoo in la idhaahdo maxay? Baabu haadaa baabun saajan oo kale tusaale waay, oo laga dhigo tamyiiz laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan in laga dhigo in la rafciyo, in la rafciyo, rafcintaana laga dhigo welibana muxuu ahaa, rafcintaas welibana laga dhigo taabic oo uu ka hore ku raaco icraabka ku raaco. Taabicana waxaa fiican in laga dhigo bedel ama cadfu bayaan, bedel ama cadfu bayaan, oo la idhaahdo haadaakani khaatamun fargal weeye, xadiidun fargalkaasoo xadiidun bir ah, ama fargal bir ah, waa cadfu bayaan baad ka dhigtay. Haddii kalena aad ka dhigto bedel, aad ka dhigto haadaa khaatamun xadiidun, xadiidunta aad ka dhigto maxay? Bedel khaatamka aad uga dhigto. In nacti laga dhigo culimada qaar baa yidhi oo yidhi haadaa khaatamun, kani waa khaatam, khaatamkaasoo xadiidun xadiida, saa in la idhaahdana culimada qaar baa yidhi oo nacti waa laga dhigi karaa yidhi. Laakiin waxaa ka fiican in laga dhigo bedel ama cadfu bayaan. Marka imise weji baa ku bannaan tusaalahan? Saddex weji: in la rafciyo oo bedel ama cadfu bayaan la icraabo, iyo in la nasbiyo tamyiiz laga dhigo. Culimada qaarna waxay dhahaan tamyiiz keliya maaha, xataa xaal baa laga dhigi karaa bay qaarna yidhaahdeen, waqiila cala alxaali waayo, waa marka xaaladda nasba, iyo in la jaro. Haddii la jaro maxay noqonayaan? Mudaafu ilayhi bay noqonayaan. Waayo, nooca saddexaad keeba ugu, saddexdaa weji keeba ugu fiican? Saddexdaa weji waxaa ugu fiican wejiga jirka ugu fiican, wejiga jirka ayaa ugu fiican, lima fiihi min atakfiif, waayo waxaa ku sugan isaga takfiifaa ku sugan oo tanwiintii baa ka hore laga ilaalinaya. Markaasaa laajigeed wejiga khafdaha iyo jirka ayaa ugu fiican. Nooca saddexaad waa maa yuqadaru bifi, waa wax fii lagu qadarayo, waa nooca ugu yar weeyaan. Daabitkiisu kana wuxuu noqonayaa haddii mudaafu ilayhigu uu yahay shay uu dhex dhacayo mudaafku, mudaafkiiba ah shay dhex dhacaya mudaafu ilayhiga, fii baa meesha ku dhex jirta. Waayo fii maxay tusin jirtay? Shay shay kale ku dhex jira sooma. Tusaale ahaan waxaad tii bal makru leyli oo kale, bal makru leyli, Makruleyli imika waa mudaaf iyo mudaafu ileyhi, sooma? Makrigu goormu halkuu dhex dhacaya? Alleyli oo mudaafu ileyhigaabuu dhex dhacaya. Waa adigoo yidhi unbay ka dhigantahay makrun fi leyli, adigoo yidhi unbay ka dhigantay. Marka idaafadii macnawiyada ahayd waxaa la mid a iyadana yaa saaxibay sijni, saaxiibtinimadoodani halkay dhex dhacday? Sijnigay dhex dhacday, sooma? Sijnigay dhex dhacday. Yaa saaxibay fi sijni, yaa saaxibaya fi sijni isagoo yidhi ayuunbay ka dhigantay. Waay, halkan markaynu eegno saddexdaa nooc wuxuu qaybiyey idaafadii macnawiyada ahayd. Marka saddexdaa nooc khulaasadooda waxay noqonaysaa mid waxa loo bimacnaa laam baa loo lagu soo qadarayaa laamtii, midna bimacnaa min baa ku jira, midna bimacnaa fi baa ku jira. Bimacnaa fi wuxuu ku jira haddii mudaafku uu yahay mudaafu ileyhigu miduu dhex dhacaayo, mudaafu ileyhiga mid dhex dhacaayo. Waay, haddii uu mudaafku yahay mid ka mid ah barh ka mida mudaafu ileyhigana waxaa la odhanayaa waa bimacnaa min. Haddii uu mudaafku iska leeyahay mudaafu ileyhiga iska leeyahayna waxaa la odhanayaa bimacnaa laam. Culimada qaarna waxay idhahdeen wixii aan bimacnaa fi iyo bimacnaa min ahayn ayaa waxaa la idhaahdaa bimacnaa laam noqonaya. Waadix soomaha intaas? Waay, idaafadan saddexdan qaybood loo qaybiyeyna waa idaafade, waa idaafada macnawiyada weeyaan. Waay, marka haddaba idaafada iyo anwaacdeedii rasmiga ahayd imikuu gudagelaya. Wuxu uhi walidaafatu, idaafadu nawcaani ay du noocayni, laba nooc mid u saaxiibo wey: lafdiyatun, mid lafdiga loo nisbeeyey, iyo wa macnawiyatun, mid macnaha loo nisbeeyey. Idaafadii sheekhu wuxuu u qaybiyey idaafadu rasman qaybahanay u qaybsataa: macnawiya iyo lafdiya, ama lafdiya iyo macnawiya. Mid waxaa la idhahaa lafdiya, ay mansuuba ila lafdi, lafdigaa loo nisbeeyey. Midna waxaa la idhahaa macnawiya, ay mansuuba ila almacna. Waay, lafdiyada daabidkeedubu sheekhu inoo sheegay. Wuxu uhi fallafdiyatu, idaafada lafdiyada ahi, daabiduhaa daabidkeedu amraani, waa laba arrinoo isku yimi. Labada arrinuuna eegaadu: an yakuuna almudaafu, mudaafku waa inuu ahaado sifatan, sifo waa inuu ahaado. Oo sifo maxaa laga wadaa? Sheekha sheegi doonee, waa ismigii faacil, ismigii mafcuul iyo sifadii mushabihaday ahayd. An yakuuna waa inuu ahaado almudaafu, mudaafku, sifatan, sifo waa inuu ahaado. Wa an yakuuna waa inuu ahaado almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhiguna waa inuu ahaado macmuulan, mid uu ku camal fali jiray, litilka sifa, mid lagu camal fali jiray, litilka sifati, sifadaasi ay ku camal fali jirtay, ay qabla alidaafa laga wada, idaafada ka hor. Walmuraadu bisifati, sifadii waxaa looga jeedaa ismulfaacili, ismu faacili baa looga jeedaa, ismigii faacil, naxwu daaribu zaydin oo kale. Wasmu lmafcuuli, iyo ismigii mafcuul baa laga wadaa. Wadalika tusaale naxw madruubu lcabdi oo kale. Wasifatu lmushabahatu, sifadii ismiga faacil loo ekeysiiyey baa laga wadaa. Ino baabka baab gooniyo uu inoogu keeniba sheekhu. Wadalika tusaale naxw xasanu lwajhi oo kale wey. Waay, waalmacnawiyatu, ta macnawiga ahina, mantafaa waa waxa ay meesha ka baxaan ay ka anfoobaan fiiha dhexdeeda al amraani, labadii arrin ee lafdiyadu ay lahayd. Oo maxay ah? Inuu mudaafku noqdo sifo, mudaafu ileyhiguna uu noqdo macmuul litilka asifa. Wadalika tusaale naxw qulaamu zaydin. Aw awil awalu, labadii arrimood bayna meesha ka baxaan, ama awil awalu, kii horaa ka baxay. Oo ka hore waa maxay? Macmuulkii baan ahayn, sifa aan ahayn. Wadalika tusaale ikraamu zaydin oo kale. Aw ithaanii, ama kii labaad baa meesha ka baxay faqad. Macmuulkii waa sifa, laakiin ma aha miduu sifadani marka hore uu ku camal fali jiray, sifadaasi ay ku camal fali jirtay ma aha. Wadalika tusaale naxw kaatibu lqaadi, kaatibu lqaadi oo kale. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi tan te adiga te tusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi tan macnawiyada. Waay, alidaafatu, idaafadii baa lagu magacaabaa idaafadii. Waay, alidaafatu wa tusamaa waa lagu magacaabaa haadihi tan alidaafatu, idaafada ah, cadfu bayaan ka dhig ama bedel ka dhig. Wa tusamaa waa lagu magacaabaa haadihi tan alidaafatu, idaafadan waxaa lagu magacaabaa maxdatan, waxaa lagu magacaabaa mid badhax tira. Waxa ismu ishaaraha ka dambeeya ama waxaa la icraabaa cadfu bayaan Ama waxaa la icraabaa bedel. Ismu ishaaraha waxaa ka dambeeya maxaa la icraabaa nidhi? Ama cadfu bayaan ama bedel. Marka alidaafatu iminka ama waa cadfu bayaan ama waa maxay? Bedel baynu ka dhigi karnaa. Waay, maxdaa la ydhahaa buu yihi idaafadan, watufiidu waxaanay faa'iideysaa. Waay, halkan haddaba aynu eegno idaafadii. Sheekhu wuxuu qaybiyey laba qaybood. Labada qaybood waxay nidhi waxaa u qaybsamay idaafada rasmiga baa u qaybsanta. Maxaa u qaybsama? Idaafada rasmiga. Idaafada haddii qaybi lagu dhaha labadanay u qaybsantaa. Saddexdii noocee horeynu soo marnayna halkee u qaybsanta bay nidhi? Idaafada macnawiyada, qayb idaafada ka mida baa u qaybsanta. Marka labada taqsiimyaanay iska kaa dhex gelin. Axsanku wuxuu ahaa inuu taqsiimkan soo horreysiiyo oo uu soo horreysiiyey idaafadu intay u qaybsanto, kadibna idaafada macnawiyada qaybaheeda uu sheego, halka uu iminka kusoo horreysiiyey idaafada macnawiyada qaybaheeda. Waay, idaafadu labay u qaybsantaa, waa lafdiya iyo macnawiya. Idaafo loo nisbeeyey lafdiga iyo idaafo loo nisbeeyey macnaha. Haddaan lafdiyada fahno, ta macnawiyadana waynu fahmayn. Idaafada lafdiyada ah daabitkeedu laba arrin buu ka koobay. Mudaafku waa inuu yahay sifo, waa inuu yahay mudaafku waa inuu sifo yahay. Sifo maxaa laga wadaa? Sifo waxaa laga wadaa ismi faacil waa inuu yahay, ama ismi mafcuul, ama asifatu almushabahatu bismi lfaacili, ama sifadii loo ekeysiiyey ismi faacil waa inuu yahay. Saddexdaa mid waa inuu mudaafku ahaado. Maxaa la yidhi? Mudaafku waa inuu sifo yahay. Sifo maxaa laga wadaa? Ismi faacil iyo ism mafcuul iyo asifatu almushabahatu bismi lfaacil. Waay, saddexdaa waa inuu yahay. Arrinka labaadee laga rabaa waxa weeye, labada arrimoodba waa daruuri. Arrinka labaadee laga rabaa waxa weeye mudaafu ileyhigaa loo imanaya. Mudaafkii waynu garanay, sooma? Mudaafu ileyhigu waa inuu yahay macmuul litilka sifa, sifadan meesha taallaa miday ku camal fali jirtay. Ismigii faacil muxuu qaataa? Faacil iyo mafcuul, soo maa? Waa inuu u yahay mafcuulkiisii tusaale ahaan u yahay. Ismigii mafcuul muxuu qaataa? Naaibu faacil. Naa'ibu faacilkiisi waa inuu yahay. Waay, haakada sifadii mushabahada ahayd iyaduna waxay qaadataa marfuuc iyo mansuub, labadaba way qaadataa. Mansuubkaynu soo marnay oo ahaa mafcuulu bihi almushabah bilmafcuuli bihi, sooma? Waay, labadaba ama marfuuceeda ahaado ama mansuubkeeda ahaado. Waa goorma? Ma imika? Ma imika waaba isku idaafaysayin, waa majruur, mudaafu ilayhigu waa majruure. Waa qabla alidaafa, idaafada ka hor. Haddii aanay labadani isku idaafaysnaan lahayn, waa wuxuu noqon lahaa shaygan iminka mudaafu ilayhiga noqday miday ku camal fasho sifadani ay ku camal fasho. Marka lagu leeyahay waa inay ahaato mudaafu ilayhigu waa inuu ahaado macmuulan litilka sifa, goormaa loo jeeda? Ay qabla idaafa laga wadaa. Ilaa imika de imika waxa weeye, waayo imika waxa weeye mudaafuku waa mudaafu ilayhigu waa majruur, sooma? Laakiin waktiga laga hadlaya waa goorma? Qabla alidaafa. Halkaa ma fahanteen, culima? Labada arrimood aan mar labaad ku celiyo. Labada arrimood, idaafadu lafdiyo waxay noqonaysaa haddii laba arrimood la helo. Arrinka koowaad, mudaafku waa inuu sifo ahaado, oo iska fudud iyadu. Sifo ahaado waxaa laga wadaa ismi faacil ahaado, ismi mafcuul ahaado, haye, sifa mushabaha uu ahaado. Intaasoo waadix maa? Mudaafu ilayhiguna waa inuu ahaado shay uu ku camal fali jirtay sifadani ay ku camal fali jirtay, shay ay ku camal fali jirtay sifadani, oo ama faacilkeedii ama naayib faacilkeedii ama mafcuulkeedii ahaan jiray. Waa oo goormay ku camal fali jirtay? Qabla alidaafa, idaafada ka hor, idaafada ka hor. Waayahay, kaasaa waxa la dhaha. Tusaalayn markaa imika keenayna daaribu zaydin. Haadaa daaribu zaydin baa tidhi. Haadaa daaribu zaydin. Waxaynu eegaynaa mudaafka. Mudaafku imika waa maxay? Ya daarib sifo ma yahay? Soo sifo maaha? Ha, waa sifo weyan. Haadaakani daaribu zaydin, zaydkii garaacay wey. Daarib waa sifa. Sifadani iminka markaad u fiirsato waa ismi faacil, waa ismi faacil, soo maa? Ismiga faacilna yacmalu camalah Ficlihi. Faacil iyo mafcuulba waa qaataa. Faacilkiisii daaribu waa kii garaacayay, huwa isagu. Haye, Zaydna isagaa garaacay, soo maaha? Asalku wuxuu ka dhignaa haadaa daaribun zaydan. Haadaakani daaribun mid garaacaya weeye, huwa isagu, zaydan Zayd, alaana ama daqadi. Soo waadix maaha? Waa mid garaacaya Zayd. Daaribun iminka markaad u fiirsato waa ismi faacil, waana yacmalu camala ficlihi. Zaydkan isagaa markii hore u qaadan jiray mafcuul. Zaydkii mafcuulka u ahaa unbaa loo idaafeeyey oo maxaa la yidhi? Haadaa daaribu zaydin. Haadaakani daaribu zaydin, zaydkii garaacay wey. Asalkuna muxuu ahaa? Haadaa daaribun zaydan. Zaydkii mafcuulka u ahaayee daaribkani ku camal falayay ayuunbaa loo idaafay. Marka daaribkani waa mudaafka iminka kan inoo noqdaye, waa sifo, waa ismi faacil. Waa midda labaade, waxa weeyaan mudaafu ilayhigani waa macmuul litilka sifa oo sifadana iska lahayd, oo markiisa hore wuxuu ahaa mafcuulu iska lahaa. Maxay sifadan ayaa iska lahayd? Waadix soomaha culim ya waay? Oo miyaynu sideedii ku dayno haadaa daaribun zaydan aynu iska nidhaahno? Maxaynu mudaaf iyo mudaaf ilayhi uga dhignay? Way noo imanaysaa sababta looga dhigay. Sababta looga dhigay ee mudaaf iyo mudaaf ilayhi looga dhigay noo imanaysaa, iyagoo asalkoogu ahaa mafcuulu ahaa kan mudaafu ilayhiga noqday. Tusaalaha labaad uu keenay muxuu ahaa? Madruubun, madruub lcabdi, soo maha? Madruub lcabdi, haadaa madruub lcabdi. Waay, iminka tusaale ahaan markaynu eegno madruub alcabdi, aynu eegno madruub ma ismi faacil ba mise waa ismi mafcuul? Ya, waa ismi mafcuul. Ismiga mafcuul muxuu qaadan jiray? Ya, wuxuu qaadan jiray naa'ibu faacil. Wuxuu qaadan jiray naa'ibu faacil buu qaadan jiray. Naa'ibu faacilkani haddaba iminka naa'ibu faacilka shaygan ah ayaa mudaafu ileyhi laga dhigay, oo asalku wuxuu ahaa haadaa madruubun cabduhu. Tusaale ah, kani waa mid la garaacayo addoonkiisi. Waayo, waxaa la sameeyey markaa meeshii naa'ibu faacilka ahayd ama haadaa madruubun alcabdu haddaad tidhahdana waa caadi. Meeshii naa'ibu faacilka ahayd ee cabdu ayaa waxaa maanta laga dhigay mudaafu ilayhi. Madruubna waa sifo oo waa ismi mafcuul. Labadii arrimood baynu helnay, soo maha? Haadaa madruubu, markaasaa la yidhi haadaa madruubu alcabdi, haadaa madruubu lcabdi. Xagga macnaha waa sidii uun, laakiin waxay ku kala duwan yihiin un takfiif wax la dhaha yimi oo aynu arkayna insha Allah. Isagaa sheegaya waxay faa'iideynayso. Waayo, xasanulwejhina waa la mid, xasanulwejhina waa la mid, oo asalku labada siyoodba waa laga dhigi karaa. Waxaa la odhan karaa haadaa xasanulwaj, xasanun wajhuhu waa la odhan karaa, haadaakani xasanun wajhuhu oo faacilkeediia. Waxaa kaloo la odhan karaa asalku wuxuu ahaa haadaa xasanun wajhan, oo mafcuul oo la idhaahdo waa mushabbah bilmafcuuli bihi. Marka iyadu labada siyoodba way ugu camal falaysay, faacilna waa u qaadan jirtay, mafcuulna waa u qaadan jirtay. Iyadii baa loo idaafiyey, waxa la yidhi haadaa xasanu lwajhi. Marka idaafadu markay sidaa tahay, mudaafku uu yahay wasfigaas, mudaafu ilayhiguna haddaynu qabla alidaafa eegi lahayn, iminka maaha, iminka waa mudaafu ilayhi majruura, laakiin qabla alidaafa haddaynu eegi lahayn uu macmuul litilka sifa yahay, waxaa la odhanayaa idaafadaasi waa lafdiya. Waadix mata culimo? Idaafada lafdiyada ma fahan? Hadday labadaa midnaba noqon weyda, haddaba hadday labadaa midnaba noqon weyda, idaafadu macnawiya la odhanaya. Tusaale, qulaamu zaydin. Qulaamu zaydin mudaafku ma wasfi ba, ism faacil ba, ism mafcuul ba? Ya, waay, macmuul litilka sifa miyee mudaafu ilayhigu ahaa? Labadii midna meesha ma yaallaan, soo maa? Ha, ma yaallaan. Labadiiba meesha way ka baxeen. Waxaa la odhanayaa waa idaafa macnawiya baa la odhanaya, idaafa macnawiya. Waay, maye, labadiiba meesha kamay bixine, kii koowaad baa ka baxay. Ka koowaad waa kee? Sifadii. Shaygani sifo ma aha, laakiin mudaafu ilayhigan waa shay uu ku camal falo shaygan iminka mudaafka inoo noqdo.
Tusaale, masder baad u idaafaysay faacilkiisii. Tusaale, ikraamu zaydin, ikraamu zaydin, ikraam waa masder, lakiin dee sifo maaha, sifahe ma aha. Haddii aynu qabla alidaafa meesha ka saari lahayn, idaafada haddaynu meesha ka dayn lahayn, zaydkan waxaa ku camal fali lahaa un ikraamka ku camal fali lahaa, waayo masderkuna yacmalu camala ficlihi, laakiin sifo maaha isagu. Waadix soo ma? Maxaa la waayey markaa? Kii horaa la waaye. Zaydkan wuu ku camal fali karaa ikraamkuye, laakiin waxaa la waayey maxay? Shaygii sifanimada la waayey. Amaba ka labaad baa la waayey. Kii hore waa la helay, kii labaad baa la waayey. Shaygani waa sifo, laakiin iskuma camal falayaan. Tusaale, kaatibulqaadi, kaatibulqaadi waaye. Kaatib waa sifa de, soo saa maaha? Leanna waa maxay? Waa ismi faacil weeyaan, laakiin ma aha shay uu ku camal fali jiray maaha. Sidii aad u odhanaysay haadaa daaribu zaydan, aad u odhanaysay daaribun zaydan, aad u odhanaysay, uma odhanaysid iminka kan kaatibun alqaadi. Haddaad sidaa tiraa, waxaa ka dhalanaysa haadaakani kaatibun waa kii qoraya, huwa isagu alqaadi, qaadiga laftarkiisu qoraya. Macnahaas ma sax ba? Ya kuma camal fali karaysa marka, kuma he camal falayso. Marka waa in la idaafadani ay noqoto macnawiya oo kaatibun lilqaadi la idhaahdo oo laam loo soo qadar. Waa yahay, waadix mata culimo? Haddii labadii arrimood la waayo, idaafadu macnawiya noqonaysa. Haddii arrinkii koowaad la waayo, sifanimada, idaafadu macnawiya noqonaysa. Haddii la waayo arrinkii labaad oo ahaa, arrinkii koowaad waaba sifo, waa la helay, laakiin layskuma camal falayaan. Mar haddaanay isku camal falayn, iyadana macnawiya noqonaya. Haddii laakiin labada arrimood la helo, maxay noqonaysaa? Lafdiya. War halkaa ma fahanteen? Idaafadii aduu laba arrimood ka eg. Mudaafku hadduu sifo yahay, mudaafu ilayhiguna uu yahay macmuul litilka sifa, idaafadu waa lafdiya. Haddii labadaa arrimood la wada waayo ama mid ka mida la waayana, idaafadu waa macnawiya. Waadix mata culima intaas? Idaafada macnawiyada ayaa iyaduna waxay usii qaybsamaysaa saddexdii qaybood: maa yuqadaru bilaam, iyo maa yuqadaru bimin, iyo maa yuqadaru bifi. Waa fahanteen soo maa? Waay, idaafada haddaba macnawiyada ah magac labaad oo kale leedahay. Waxaa la idhaahdaa alidaafatu almaxdatu. Idaafada maxdigaa baa la dhahaa, idaafo badhax tiran. Idaafo badhax tiran maxaa loogu bixiyey? Lafdiyaduna waxaa la idhaahdaa khayrulmaxda, siduu sheekhu inoo sheegi doono. Idaafo aan badhax tirnayn. Labadan magac maxay halkey ka kala yimaadeen? Labadan magac waxay ka kala yimaadeen idaafada maxdada ah mudaafka iyo mudaafu ileyhiga wax u dhexeeya ma jiraan, laa lafdan walaa taqdiiran, laa lafdan walaa taqdiiran. Haadaa qulaamu zaydin, mudaafku waa qulaam soo maa? Mudaafu ileyhiguna waa zaydin. Mudaafkii mudaafu ileyhiga wax udhexeeya miad aragtaa? Waay, taqdiir ahaanna waxba uma dhexeeya, taqdiir ahaanna he waxba uma dhexeeya. Laakiin idaafadu hadday lafdiye tahay, magaceeda waxaa la idhaahdaa idaafatu idaafo hayru maxda la idhahdaa. Hayru maxda waa midaan badhax tirnayn. Badhax tirnayn maxaa loo wadaa? Mudaafka iyo mudaafu ileyhiga waxbaa udhexeeya. Walooyaanaad arkin be, waxbaa udhexeeya, laakiin waxaa udhexeeya waa la soo qadara. Mudaafkii sifuu noqday soo maha? Mudaafu ileyhigiina macmuul litilka sifa soo maha? Oo laakiin maanta loo idaafeeyey. Waxaynu soo qaadanay tusaalaan haadaa daaribu zaydin. Daarib waa ismi faacil, faacilkiisi me? Huwa waa damiir mustatir lasoo qadaraya soo maa? Zaydka iyo huwa, zaydka iyo daaribka maanta maxaa udhexeeya? Huwa damiir yaroo lasoo qadaraya udhexeeya. Marka waa idaafa hayru maxda, waa mid aan barax tirnayn, oo liannahu faasil baa kala jira, waxbaa u kala dhexeeya, shaa'ibat alinfisaal baa meesha ku dhex jira, wax kala soocaya ku dhex jira. Laakiin macnawiyadu iyadu maxay ahayd? Maxday ahayd oo barax tirnayd. Qulaamu zaydin, qulaam iyo zayd wax walla wax u dhexeeyey may jira. Culima, ma fahanteen halkaas? Ya soo maxda iyo kayru maxda wax lagu kala bixiyeyna maydaan fahmin? Waay, haddaba waxaynu isweydiinaynaa, meeshu waa tan loo socda, maxay ku kala duwan yihin labadan idaafo, macnawiyadan iyo lafdiyadan? Mid sidaa dareemaysaan maxaa la yidhi? Lafdiya baa la yidhi, soo ma? Midna maxaa la yidhi?
Macnawiya baa la yidhi, soo ma? Waay, maxay haddaba ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, midna waxay faa'iideyneysaa shay macnaha u noqonaya. Mid maxay faa'ideyneysaa? Shay xagga macnaha u noqonaya. Midna maxay faa'iideyneysaa? Shay lafdiga u noqonayo keliya, shay lafdiga u noqonayo keliya. Midna xagga macnahay wax ka faa'iideyneysaa oo macnihii waxbaa inagu soo kordhaya markaynu isticmaalno. Midna lafdiguunbaa faa'iida inoo soo kordhay, macnuhu waa sidiis. Waay, tii macnawiyaduu ku horreeyey wuxuu uhi: watufiidu, waxay faa'iideynaysaa, hiya oo macnawiyadii, tacriifa almudaafi bilmudaafi ilayhi, tacriifa almudaafi, mudaafka inuu tacriifiyo oo macrifo ka dhigo, bilmudaafi ilayhi, mudaafu ilayhigu inuu ka dhigo. Mudaafka in la tacriifiyo oo macrifo laga dhigo oo lagaga dhigo bilmudaafi ilayhi, in kaana almudaafu ilayhi, waa hadduu mudaafu ilayhigu yahay macrifatan, macrifo. Wadalika tusaale naxwu qulaamu zaydin, qulaamu zaydin oo kale. Wa takhsiis almudaafi bay faa'iideynaysaa, waa faa'iido labaad. Wa takhsiis almudaafi, mudaafka in la khasiso ayay faa'iideynaysaa, mudaafka caamkaa in la khasiso. In kaana almudaafu ilayhi, waa hadduu mudaafu ilayhigu yahay nakiratan, nakira hadduu yahay. Wadalika tusaale naxw qulaamu rajulin oo kale. Waay, halkan haddaba u fiirsada. Wuxuu ihi sheekhu, macnawiyadu waxay noo faa'iideysaa, waxaynu eegaynaa mudaafu ilayhigaynu eegaynaa iyo mudaafka. Mar waxay noo faa'iideynaysaa mudaafkiioo macrifo inoo noqday, markii hore nakir u ahaa, macrifo inoo noqday. Waa goorma? Waa hadduu mudaafu ilayhigu macrifo yahay. Marka meesha maxaa kusoo kordhay? Arrin xagga macnaha u noqdo oo ismigii macrifuu noqonaya. Tusaale, haadaa qulaamu zaydin. Qulaam markii hore maxay ahayd? Ya nakiray ahayd, soo maaha? Waan idaafeeyey, waxaanaan u idaafeeyey macrifo. Maxay ka kasbanaysaa? Macrifanimay ka kasbanaysaa. Haadaa qulaamu zaydin. Qulaam kasta imika looma jeeday, qulaamka Zayd baa loo jeedaa. Macrifuu imika noqday qulaamkii, muu noqo nakiranimadii uu ka soo guuray. Maxaa ka mid ahaa aqsaamta macrifada? Wamaa udiifa ilaa waaxidin min haadihi, soo saamaheen? Mid loo idaafeeyey kuwaas muxuu ka kasban jiray? Macrifanimo. Derajo ahaanna muxuu noqon jiray? Calaa rutbati maa udiifa ilayhi, soo maa? Haye, soo saamahen? Haye, ya maxaa laga soo reebay?
Damiir loo idaafeeyo waxa loo celinayaa calamka ayuu la noqonaya.
Damiirku muxuu noqon jiray? Calaa rutbati alcalam. Saasa maku waafaqsantiin? Waayo, waa sidaas. Waay, ka meesha ka gelinayo inaad khaladaa mood. Waa yahay. Marka muxuu imika ka faa'iidey mudaaf? Idaafadii maxaynu ka faaidnay imika? Shay macnawiyaynu ka faa'iidno. Shaygii macna ahaan baynu ka dhignay ismi khaasa aynu ka dhignay, halkuu ka ahaa ismi shaayic fii jinsihi markii hore ka ah. Soo waadix maa imika? Waay, amaba faa'iido labaad. Haye, oo faa'iidada labaad waa maxay? Waxaa dhici karta waxaanaad u idaafaysay inaanu macrifoba noqon oo nakiro noqon. Laba nakiro inaad isku idaafaysun baa dhici karta. Hadday sidaasi dhacdana, takhsiisul ishtiraagii baa nakirada waa la wada wadaagaya, soo maa? Maxay ahayd? Shaayicun fii jinsihi buu ismiga nakiradii ahaa, soo maha? Waa yahay. Shaayicnimadii uu ku faafayey ayaad soo yar koobaysaa, takhsiis ku yar samaynaysa, xoogaa waad soo yar uruurinaysaa baasha. Waayo, waxaad tidhi haadaa qulaamu rajulin, kani waa nin wiilkiisa, sooma? Waayahay. Qulaam waa nakiro, rajulkuna waa nakiro. Nakira nakiro loo idaafay. Maxaa macna inoo soo kordhay? Waxaa inoo soo yar kordhay ishtiraagii faraha badnaa ee shaayic fii jinsiga ahaa ayaa waxoogaa soo yar koobmay. Qulaam wuxuu ku dhacayey qulaam oo dhan buu ku dhacayay, soo ma? Ama qulaam inan leedahay ha noqdo, gabadhi leeday, ama nin leeyahay, ama midaan la lahayn, kuu doona ha noqdo, soo ma? Laakiin iminka markay nidhi qulaamu rajulin ay nidhi, waxoogaa waa soo yar koobnay. Iminkaba waa ku jirtaa inaan la wada in la wada leeyahy way ku jirtaa, laakiin iminka nin buu khaas u yahay, soo saama? Qulaamu rajulin meesha maxaa ku baxay? Qulaamu imra'atin de iyo qulaamkii aan cidba lahaynba de. Soo waadix maa? Waa yahay. Idan marka maxaa ku jira? Nooc takhsiisa baa ku jira, nooc takhsiisa oo macnihii ballaadhnaaye nakiradani ay tusinaysay ayaa qeyb ka mida lasoo khasisay.
Ma fahanteen halkaa? Waayo, idaafadeebaa intaa inoo faa'iideysay? Idaafada macnawiyada mise lafdiyada? Idaafada macnawiyada. Haddii mudaafkani uu noqdo nakiro, mudaafu ileyhiguna uu macrifo noqdo, macrifanimadu ka kasbanaya. Haddii laba nakiro la isku idaafeeyena, takhsiis buu ka kasbanaya. Labada arrimoodba ma lafdigay u noqdaan mise macnahay u noqdaan? Ya, macnahay labada faa'iidaba u noqdaan, soo maaha? Si allaajigeed baa idaafa macnawiya loo yidhi. Waayo, idaafa lafdiya u kaale. Wa ama alidaafatu allafdiyatu, idaafadii lafdiyada ahayd miya, falaa tufiidu, ma faa'iideyso, hiya oo idaafada lafdiyada ah, tacriifan, tacriif ma faa'iideyso, haye, walaa takhsiisan, takhsiisna ma faa'iideyso. Wainamaa tufiidu, wax kaleba ma faaideyso, waxay faa'iideynaysaa altakfiifa, khafiifin la khafiifiyey un, fi lafdi, lafdigii la khafiifiyey, lafdigunbaa waxoogaa la khafiifiyey. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa hayra maxda, midaan barax tirnayn baa lagu magacaaba. Midaan barax tirnayn wixii loogu bixiya halkaa inoo dhig, way soo garanay. Wuxuu ku leeyahay idaafadan macna lafdiyada ahi iyadu waxa xagga macnaha ma faa'iideyso, takhsiisna ma faa'iideyso, tacriifna ma faa'iideyso. Waxa keliyay faa'iideynaysaa waa maxay? Takhfiif xagga lafdigaa bay faa'ideynaysaa. Saa laajigeed baa loo yihi lafdiya. Oo iminka markaan idhaahdo haadaa daaribun zaydan alaana aw hadan, haadaa daaribun zaydan, inaan sidaa idhaahdo iyo inaan idhaahdo haadaa daaribu zaydin, keebaa fudud? Markaan tanwiinta ka tageen dee daaribu zaydin idhaahdo, soo ma kaasaa fudud? Macnihii waa zeen, waa wax isku midow. Macnihii mu'adihii ay tusaayeen isku si unbuu tegaya, laakiin labada lafdi baa kala fudud. Inaan idaafeeyo ayaa iiga fudud inaan ku daayo sideedii ay caadiga ku ahayd ee mafcuulu bihiga uu ku ahaa. Soo waadix maa? Maxaa markaa aan faa'iideeyo? Takfiifun fi lafdi un baan faa'iidey, laakiin xagga macnaha laa takhsiisna maan faa'idin, walaa tacriifna maan faa'idin. Culima, ma fahanteen halkaas? Waa intaas marka taa la odhanayo lafdiyada. Waayo, wuxuu yihi sheekhu: wasaxiixu, sida saxiixi, ana almudaafa ilayhi, mudaafu ilayhigu, majruurun, waa in la jarayo, bilmudaafi, mudaafkii lagu jaraayo, laa bilidaafati, idaafadii laguma jarayo. Wa taabicu lmakfuudi, makfuudka ka raacayaan, yaatii, waa inoo imanaya, fi tawaabici, tawaabicdii dhexdeedu inoogu imanaya, in shaa Allahu tacaala, haddii Alla doono. Waayahay, halkan sheekhoo la soco, masaluu kusoo gebagabay. Taabicu isagu inoo imanayaa buu yidhi sheekhu, soo maha? Taabicu isagu inoo imanaya, halkaa inoo dhig. Taabicu waa maxay? Dee tawaabicdii bedelkii iyo cadfigii iyo bayaankii iyo kuwa miyuu ka warramay? Kamuu warramay, iyo tawkiidkii iyo kuwaa, soo maha? Kuwa marfuucaadkana kagamuu soo warramin, mansuubaadkana kagamuu soo warramin. Mar walba muxuu ina odhanayay? Way inoo imanayaan, xagga dambe ka keenay. Waa waxyaabahay ku kala duwanyiin asalkii iyo kitaabkan dhamaystiray. Asalkii isagu yuu halkuu raaciyey? Yaa xasuusta? Muxuu raaciyey? Marfuucaadku raaciyey. Marfuucaadka markuu sheegay, tawaabicdii afartahaydna uu sheegay, markaasuu mansuubaadka haddana ku xigsiisaa. Waay, laakiin sheekhu isagu dib buu dhigay. Hay, markuu xataa baab alicraab dhameeyo xagga dambe u keenay. Baab waxaan ujeedaa alafcaal, afcaashu iminka inoogu xigsiin doona oo asmaada waan ka baxaynaa. Masaluu haddaba kusoo gebagabeeyey baabkii mudaafka. Wuxuu idhi mudaafu ilayhigu waa majruur, soo maha? Soo majruur maaha mudaafu ilayhigu? Mise mudaafka majruura? Mudaafu ilayhigaa majruura, soo saa maha? Mudaafuna calaa xasabi cawaamil, soo ma? Waay, haddaba mudaafu ilayhiga maxaa jira? Maxaa jira? Sheekhu muxuu yihi? Alsaxiixu ana almudaafa ilayhi majruurun bilmudaafi. Yaa jiraya buu yidhi? Mudaafka, laa bilidaafati. Waay, halkaa culimadu saddex qowl bay iskugu khilaafeen. Culimada qaar waxay leeyihin mudaafka laftarkiisaa jiraya, mudaafka ka horreeya. Waa ku sheekhu yidhi waa saxiixi, soo ma? Waana madhabka Imaamu Siibaweyhi, waana madhabka Imaamu Siiba, waana ka raajixa. Adiladeedana meel kaleynu ku gaadhaynaa sababaha loo rajaxa. Waay, qowlka labaad waxa weeye majruurun bilidaafati, idaafadaa jiraysa. Idaafadu waa maxay? Isku tiirinta labada ismi la isku tiirinay. Marka caamilku muxuu noqonayaa? Ma lafdi mise macnawi? Macnawi buu noqonaya. Waay, qolo saddexaad waxay yidhaahdeen maya ee waa kuwa, waa qowlka ugu liita weeyaan ama ugu daciifsan. Waxay yidhaahdeen waa majruurun bilxarfi almuqadari, xarafka lasoo qadaro. Maxaa lasoo qadari jiray idaafadu hadday macnawiye tahay? Laam ama min ama fi, soo maa?
Xarafka aada soo qadarayso ayaa ah bay ku leeyihiin, ayaa jaray mudaafu ileyhiga jaray. Waay, arrinkaasina waa arrin daciifa, waayo idaafada qaybaan looba soo qadarin xarfaa jira, soo saama. Waay, haakada halkaasaynu ku dayn doonaa. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.